Liyu Boolis marka waxaan leenahay, haddaad qaab qabiil aad ku difaacaydaanba, abti, ragga aad maalin kasta xiraydaan oo aad bahgeri aad u gacan gelinaysaan oo aad qaab qabiil aad ugu abaabulaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa dhaartay inaan taas la iskaga haraynin. Oo dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo wixii dhallinyaro meesha joogay iyagoon u kala aaba yeelin inta wada hogaamiyeen oo xabsi ku gureen ayay waxay u gacan geliyeen nimankii aan islayhaynay oo bahgeri qaab cadiifaysan oo qabiilay ugu gacan geliyeen. Waxaan rabaa afar qodob ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo aan meeshaan usoo fariistay. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada Liyu Boolista iyo wixii amro oo in Cagjar ugu sarreeyo. Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo heerka federaal ee dowladda Itoobiya. Midna bahgeri iyo qabiilka hadeertaan aan ishayno. Midna Habargidir ayaan rabaa inaan idhaahdo. Haddii aan ku hormaro midda Liyu Boolis, Liyu Boolis gaboodfalka ay ka wado deegaanada Lababaar ee dowlad deegaanka Itoobiya waxaa waaye waa waxaan horta laga aamusi karin. Shalay ayakoo dadkanagii xasuuqay 15-tii oo intaasoo mataqan 80 qof ka badan dilay oo hubkii lagu wareejiyo, haddana nabad hala raadsho iyo wada noolaasho inta la yidhi hubkii lagu wareejiyo, la yidhi dowladdaad ku hoos nooshihiin, ayaa iyakoo bartii joogaa raggii ragga ugu muhiimsanaay oo hubkoodii laga qaaday ayaa garasle laga xariirsaday, asaa la laayay. Waa la joogo, waa laga soo haddana xaaltamay. Haddeertaan ayadoo maalin kasta bahgeri weerar nagu ah oo ragganagii dhammayday oo maalkanagii mataqaanaayay dhacday oo wax kaste oo qof uu ku kaco aan waxba reeban ayay waxba ka qaba waayeen. 10 jeeraa loo dacwooday. Waxaa la yidhi nimankan colka oo duulaanka oo harya hamiin duulaanka nagu ah wax ka qabta, waxba kama qaban karnee iska dhacshay fagaaro cad ka dhaheen. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa nabadgelyada ay la wareegto federaalku. Ayadiyaa la soo dhoweeyey dadkii hubkii iyo wixii ay wateen awalba meesha qabiila isku dagaalamayay ayay dhigeen. Ayadoo intaas la sameeyaa markii hubkii la dhigay haddana dadkii inta xariirsadeen oo dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo wixii dhallinyaro meesha joogay iyagoon u kala aaba yeelin inta wada hogaamiyeen oo xabsi ku gureen ayay waxay u gacan geliyeen nimankii aan islayhaynay oo bahgeri qaab cadiifaysan oo qabiilay ugu gacan geliyeen. Ku dhowaad 30 qofay hadeertaan ay xireen oo kala dadambayso, waa ay jirdileen maalin kasta. Hadeertaanoo ugu dambeyday raggii ugu dambeyday 4 beriya waxaa lagu hayay Shilaabo, biinsa xaniyaha inta looga wada dhejiyey oo koronto lagu dhejiyaa. Waxaa la leeyahay dembi iyo wax aysan ayaku gelin waa galna dhaha, hebel iyo hebel anaa dila dhaha. Waxaasuna haddee wax mataqaanaaye dowladu ku dhaqanto ama mataqaanaayey lagu wada soco karo ma ahan. Liyu Boolis marka waxaan leenahay, haddaad qaab qabiil aad ku difaacaydaanba, abti, ragga aad maalin kasta xiraydaan oo aad bahgeri aad u gacan gelinaysaan oo aad qaab qabiil aad ugu abaabulaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa dhaartay inaan taas la iskaga haraynin. Haddaad maanta isleedihiin wiilashaan geela iyo ariga la joogto oo abaarta iyo colaadda Rabbi ku kacshay mataqaanaa iskama kiindhici karaan, hawshu dibay u weyn tahay, hawshu dibay u weyn tahay. Qof walbaahuna qofkiisa u dhura doonaa. Liyu Boolis iyo ina Cagjar iyo wixii xukumo waxaan leeyahay, arrinta aad maanta qabiilnimada aad ku weeraraysaan deegaanka oo dadkii aad xiraysaan oo dembiye aysa gelin aad mataqaanaayey inta liis la iska soo qorta nin walba la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggii ragga ugu muhiimsanaa inta lasoo qorta laleeyahay hebela hebel raggii naga dilay ee noo soo qabta, ee inta shaati lasoo xirto la yidhaahdo dowladaana raggii inta laiska hogo xaniyada mata xaniyaha looga wada dhejinaa biinsada, ee wax aysan gelin laleeyahay qirta, ee marna Shilaabo la geyha, marna matan qoraxay loo raraa oo adduun iyo aakhiro basbaas inta bacda loo marshay madaxa loo wada gelinaa. Taas waxaan leenahay horta maanta waa ay dhacda, laakiin siima socon doonto. Taas waxaan leeyahay Liyu Boolis, arrintaas faraha kala baxa. Haddaad dowladnimo ku dhaqmaydaan, intaasoo sanaa ninka la yidhahdo lainii soo dacwoohayay, waxba waad ka qaban weydeen. Shalana waad ogeydeen korkiinaa la isku leeyahay, maantana qaab qabiila aad ku difaacaydaan.
New Bolis iyo ina Cagjar halkaasaan leeyahay. Federaalka waxaan leeyahay, waddankan Etoobiya waaye, dowlad deegaankuna waxa waaye qabiilaad degan oo Soomaaliyeed waaye. Shalay idinkaa yidhi annakaa la wareegayna amniga, waa la soo dhoweeyey ciidamada federaalka, lababaaray degeen, meel kastay degeen, ayadoo intaasa oo dadkii hubkii ay dhigeen ayaa inta lagu soo hoos gabbado looga faa'iidaysanayaa ama gambi ama goonka jabi sheeka ah. Waxaan leenahay annaka Etoobiya ama federaalka iskuma dhacsanin, waa dowladda Etoobiya, ayadaa waddanka mas-uulka ah. Saan shalay aan ugu sheegnay oo wixii jira ay u ogaayeen ay u ogyihiin arrintaas. Waxaan leenahay qaab qabiileysana meesha ka jiro inkama dahsoona. Arrintaas waa arrin aan u baahannahay heer federaal cid kaste oo maantay wax ka qaban karto oo arrintaas meesha taagan wax ka dhihi karta inay ka dhahdo. Waxaan rabaa arrinta kale, Bahgeri waxba ayaka horta gaar hadda dhihi maa, waa dad la islaayey, waa qabiil deris la ahaay, maantana waa ay tashadeen suldaankooda iyo mataqaanaa siyaasigooda, ganacsigooda, waxoodoo dhan waa ay tashadeen. Waxayna ku tashadeen inay Habargidir maanta deegaanka Ceelgaab ee Etoobiya ay ka degan tahay oo intaasoo sano ay ku nooleedo ku dhaqneed inay ka barakacshaan, shaati dowladeedna u geliyaan oo shaati dowladeed ku kiciyaan. Bahgeri dadka horkacayo oo ganacsi leh oo wasiir leh oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Faatax, oo uu ka mid yahay suldaanka Reexamar ninka la yidhahdo Cartan uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cadda Biriq, raggaasoo dhan ayagoon u kala harin dal iyo debed. Waxaan ognahay 1000 nin in la qoray, la yiri aan mushaarkooda siino, oo ay isku tashadeen, taladooda iyo go-aankooduna keliya ou yahay in Habargidir shaati dowladeed lagu weeraro, oo haddeertaanba intaad aragteen ay samaynayaan. Waxaan rabaa Habargidir inaan mid idhaahdo. Waxaa la yidhi nina dhuuniyow kuugu soo dhacay, nina dhalashow kuugu dhiidhiyey. Maanta meesha arrinta ka jirto waxaa weeyaan qolo walbaahu qolay ay gadaal u gashaa. Waxaan leeyahay haddaad qurba joogtay iyo haddaad deegaanka joogtaba, nin walbow lababaaraa lagaaga baahan yahay, isku kaana keen. Nin walbow lababaaraa lagaaga baahan yahay, isku kaana keen. Waxaan leeyahay ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, bulshada ka soo jeeda deegaanka, qof walbow maantay meesha ay marayso arrintii Laasacaanood oo kale, war ord iga tag iyo mataqaanaaye waa ku xukuma, in maalin kaste si sharaf adoo u dhintaa ka wanaagsan in si dulinimo aad u dhimatid. Qof mataqaanaayey shaati dowladeed kuu soo xiranayo oo raggii iska hogaansanayo oo dhibkaad aragteen deegaankii ka wado, oo maantadaanoo ugu dambeyday ay weerar yihiin oo miday qabtaan iyo miday dilaan iyo miday biinse ku dhijiyaan ay tahay. Waxaan leeyahay qof walbo maanta waxa aad hagratay tacsiyaad u dhigatay. Waxaa la yidhi labadii kale galiin diido, labadii kale mataqaanaa galiin diido ma kala geerinaxo. Maantay wax kasta qofkii wax ka oranna ku duulaan ma nihin. Qofkii maanta wax ka qaba karo oo nimankaas isbahaystay oo qabiilnimada isku bahaystay, qofkii wax ka qaba karo ama hadhow waa un war la sheegi doonaa. Ayakaa har iyo hamiin duulaan nagu ah, waa ka fakala nahay. Qofkii maanta wax ka qaba kara oo berri wax sheegi doonow, lacalla qofkii wax sheegi doonow, ama Habargidir ahaw ama Hawiye ahaw ama Soomaali kale ahawba, qofkii wax sheegi doonow, maanta nimankaas dulmiga ay wadaan oo ay wasiir iyo suldaan iyo xildhibaan iyo siyaasi aysan u kala harin, oo ciidamada ay mataqaana New Bolis ay u adeegsanayaan dadkii shacabka ahaayoo inta iska xirxirtaan ay maalin baxayn ay xirayaan, biinsadan ay ku dhajayaan oo ay leeyihiin dembi aadna qiran aadna gelin qirta la iskaga faka maa. Wiilasha nin kale hogaanka nabadgelyada isku sheegay ee la yidhaahdo Cabdi Yarow, Oo hadda uu hogaanka u yaho oo degmada hogaanka ka ah oo Bahgeriyo Jabraa'iil. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa ka tacsiyeynaa dadka maamarasta oo haweenka iyo ardada iyo leh oo ayakoo ciidamadii federaalka daawaayaan ciidamadii Liyu Boolista oo Maleesiyaan wato oo shakhsiyaad maamulka Shilaabo iyo Qoraxay iyo qabiilka u dhashay ay horboodayaan, ay xabad u adeegsayaan, oo saakadaana ugu dambeyday ay mataqaanaayey waxna ay garaaceen, waxna ay xirxireen, oo ay tacadiyo aan loo kala aaba yeelin ay ku hayaan, oo wax aan mataqaanaaye laga sheekay karin ay ku hayaan. Waa ka tacsiyeyna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay faanaali fara kama qodna, waa la iskaga daba imaan doonaa insha Allahu tacaala.